Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeya dunida. Waa mar kale iyo wararkii ka gaan caalamka aan daawadayaasha idiin keeni jirnay, annagoo kal walba idiin soo rarna warar iyo waxog. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii hore ama xogiyihii guud ee hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo geeriyooday iyo taarikh nololeedkiisa iyo caalamka oo si weyn uga hadlay geerida Kofi Annan. Dalka Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in Shiinuhu uu tababaray cutub ka mid ah ciidamada cirka iyo gantaalo casri ah oo loogu talagalay in lagu weeraro dalkaasi Maraykanka, islamarkaana waxay ka digeen in Maraykanka iyo in Shiinuhu isku diyaarinayo inuu Maraykanka daandaansado. Dhanka kalena daawadayaasha qiimaha leh, dalka Iiraanna waxay ku dhawaaqday, iyaguna waxay ku dhawaaqeen kordhaweyto inay soo saareen gantaalo, diyaarado iyo weliba maraakiib dagaal oo casri ah, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan maalinta ciidamada qaranka ay u dabaaldegaan ee 22-ka bishan. Dalka Swedenna gabadh muslimada ayaa ku guuleysatay maxkamad kolkii shaqo loogu diiday kadib markay diiday inay gacan qaado dadkii ka qaadayay waraysiga dhinaca shaqada. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan kaloo idiin haynaa dhacdooyin yaab leh oo ka taagan ama dhacdooyinkii dalalka Maraykanka iyo Turkiga u dhexeeyey iyo muuqaalo yaab leh oo qosol badan ayaan idiin haynaa oo dadka Turkigu ay sameynayaane. Dabcan waa 19-kii bishii sideedaad 2018. Kol kale iyo barnaamijkeena falaqaynta iyo dunida iyo wararka dhinaca dunaasiyeed. Aan ku bilaabay isla markaana aan uga horreysiiye, dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in ay awoodi diideen dadka muslimiinta ee reer Qatar in ay xajaan sanadkan, kadib markii ay sheegeen in loo diiday dadkaasi inay galaan dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana la adkeeyey qaabkii ay dadkaasi xajka usoo guda lahaayeen. Madaxa hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka ee dalkaasi Qatar ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in dalka Qatar ay dadka reer Qatar iyo dadka degan ee muslimiinta dalkaasi ay gebi ahaan baysan gudan sanadkan, ayuu yidhi, ama sanadkii labaad gudashada mid ka mid ah acmaasha waaweyn ee Islaamka. Cabdul Al Kacbi waxa uu sheegay, oo hogaamiyaha hay-adda la yidhaahdo Qatar National Human Rights Committee, ayaa sheegay in dalka Sacuudi Arabia ay gacmo gacmeyn xoogan ku hayeen ogolaansho yar oo ay siiyeen, oo ah buuri fursad kooban oo dadka reer Qatar ay ku xajiyi karayeen, taasoo ahayd markii horeba tiro aada u yar oo ku tilmaamay inay ahayd wax ka yar 1500 oo ruux. Sidoo kalena waxaa dowladda dalka Sacuudi Arabia, dowladda dalkaasi Qatar hadalkeeda kusoo beegmay iyadoo dalka Sacuudi Arabia wargeyskooda kasoo baxa uu dhowaan soo qoray, wargeyska loo yaqaano wargeyska maalinlaha ee la yidhahdo Alyom Al Ukas, uu soo qoray ciwaan sheegaya in uu dadka reer Qatar ku socdo oo ah in aad afgambidaan xubnaha magacyada Xamed wata baa layidhi, iyo inaad weydaan baa layidhi hooyga Eebe inaad ku soo cibaadaysataan. Wararkaas ayaa waxaa isagana aada lasula dhex marayay wakaaladaha wararka ama dhinacyada dhinaca warbaahinta bulshada ee dalkaasi Qatar, iyada oo dadka reer Qatar ay aada uga cadhoodeen sawirka la dul saaray iyo ciwaanka la siiyey. Ciwaanka ayaa wuxuu ahaa mid xagga hore lasoo dhigay oo layidhi Qatar, reer Qatar waa inay kala doortaan aqalka Alle iyo reer Xamed, oo ugala jeedaan markaasi dhowrka nin ee magaca Xamed wata, uu kamid yahay Amiir Xamed Althani iyo Sheekh Xamed bin Khalifa Althani iyo weliba kii hore ee looga jiray Sheekh Xamed bin Jasim Althani. Waxaana ay sheegeen in haddii dadku ay iska tuuraan reeryada lasii doono baa layidhi ogolaansho iyo galaangal ay ku galaan baa layidhi dalka Sacuudi Carabi. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh ayaanu weli bartanka kaga jirnaa caalamkao dhan. Ee lamaane muslimiin ah oo dalkaasi Switzerland ku noolaa ayaa loo diiday dhalashada dalkaasi kadib markii la sheegay inay gacan qaadi diideen ruuxii ama qeyb kamid a saraakiishii ka qaadaysay waraysiga. Lamaanahan oo muslim oo doonayay inay helaan dhalashada dalka Switzerland ayaa loo diiday kadib markii gacan qaadka ay ka diideen xubno markaasi ka qaadayay waraysi ku saabsan go-aanka gaadhistooda in la siiyo dhalashada. Waxaa go-aankaas xaqiijiyey xubno ka tirsan kuwii iyagu garsoorayaasha ahaa ee doonayay in ay dadkaasi waraysiga ka qaadaan. Lamaanahan ayaa waxaa su-aalo ku saabsan muwaadinimada ay dalbadeen la weydiiyey dhowr bilood ka hor, waxayna dalbadeen dhowr bilood ka hor, waxayna dhibaato ka mareen jawaabihii su-aalaha quseeya jismiga kala duwan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii markaasi ay soo baxaysay, ama bilooyin ka hor bay ahayd markii ay soo baxaysay in dowladda dalkaasi Switzerland ay dooneyso inay adkeyso shuruucda lagu helayo dhinaca dhalashada ee dalkaasi Swisska.
Maamulada Switzerland ayaa sheegay in dadka doonaya in muwaadiniinta ay ka noqdaan wadanka ay dhex galaan bulshada Swisska, sidoo kalena ay xishmeeyaan waxay ugu yeedheen sharciga wadanka. Qoyskan ayaa sheegay in aysan soo bandhigin waxyaabaha iyaga qaaska u ah, kuwaasoo ay warbaahinta maxalliga ah ay sheegeen inay kasoo jeedaan waqooyiga Africa. Duqa magaalada Lausanne, Gregoire Chunon, ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in xorriyadda diinta ay ka mid tahay sharciyada wadanka, balse maaha buu yidhi in dhaqamada diinta ay ka sarreeyaan sharciga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in lamaanahan aan la weydiin wax ku saabsan diintooda, inkastoo ay muuqatay mid aan sal lahayn hadalkiisu, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah oo sheegay in la weydiinayay wax kasta. Saraakiisha ayaa si adag uga hadlay in aan loo doodin wax la xidhiidha in aan loo diidin wax la xidhiidha diintooda, balse xushmad la-aantooda ku aadan sinaanta jinsiga loogu diiday sharciga. Pierre Antony Helbert oo qeyb ka ahaa guddiga wareysiga la yeeshay lamaanaha ayaa yidhi: "Dastuurka iyo sinaanta ragga iyo dumarka ayaa ka sarreysa mayal adayga indhahala," ayuu sheegay ninkaasi, isagoo markaasi ku tiqtiqsanayay dadka muslimiinta ah, lamaanaha muslimiinta ah ee diiday. Gabadhuna waxay diiday inay gacan qaado rag, halka ninkuna uu diiday inuu haween gacan qaado. Ma aha markii ugu horeysay ee diidmada gacan qaadka ama salaanta ay muran ka dhaliso dalka Switzerland. Sanadkii 2016 ayaa iskuul ku yaala dalka Switzerland laga eriyey laba wiil oo muslimiin ah oo diiday inay gacan qaadaan macalimiinta haweenka ah, kadib markii la sheegay in ay saf ka maraan salaantooda. Sheekada ayaa dhalisay buuq keenay in qoyska laga joojiyay dhalashadii qaadashada dhalashadii dalkaasi. Dalka deriska la Switzerland ee Faransiiska ayaa haweeney u dhalatay dalka Algeria looga diiday muwaadinimada dalkaasi kadib markii ay diiday inay gacanta ku salaanto sarkaalkii wareysiga ka qaadayay intii lagu guda jiray xafladeedii muwaadinimada, waxayna ku gacan saydhay inay gacan qaado. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Inteena ka bixin gacan qaadkan, gabadh iyadoona reer Sweden ah oo muslimada ayaa iyadana waxa ay heshay magdhow kadib markii ay ku gacan saydhay toddobaadkii hore in ay salaanta ka qaado ninkii ka qaadayay wareysi ku saabsan dhinaca markaasi shaqo ay ka buuxsanaysay goobo kamid a goobaha shaqooyinka ee dalkaasi ama mid kamid a kambaniyada ama shirkadaha dadka shaqaaleysiiya dalkaasi Sweden. Gabadhan reer Sweden ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo intii maxkamaddu ay go-aan ku gaadhay in Farax Alxaaji oo 24 jira la siiyo lacag gaadhaysa 40,000 oo karoon oo lacagta Sweden ah, una dhiganta $4,366, oo lagu magacaabay inay tahay cawaaqib xumo ama dhacdo xun oo fool xun oo midab kala sooca oo loogu geystay, baa layidhi, iimaanka gabadhu ay aaminsan tahay intii lagu guda jiray wareysiga shaqada loo xukumay ama maxkamadda u xukuntay. Gabadhu waxay tiri: "Markii maxkamadda lagu dhawaaqay waxa ay soo gaadhay," bay tiri, "boqolaal masejiyo ah ama fariimo ah oo markaasi hanjabaad, cay iyo aflagaadooyin dhinaca xataa galmada ah oo lay geysanayo." Waxayna u sheegtay TV-ga la yidhahdo Swedish State Television ama SVT Alxaaji in ay soo gaadheen in gaadhaysa 500 oo qoraal oo ah kuwaasi comments ama waxaa loo yaqaana afkaar oo dadka badankooda ay ku caayeen, halka ay sheegtay in dad koobanna ay markaasi ay support gareynayeen ama ay taageerayeen gabadha. Waxaana tiri: "Markii aan arkay dadka hadalkooda wanaagsan ama dad ka mid a kuwa aniga taageersan hadalkooda, waxaan go'aansaday in halkii qoraal ee aflagaada iyo hanjabaada uu halkii qoraal, bay tiri, ee wanaaga, bay tiri, uu ka wanaagsan yahay 10,000 oo aflagaado iyo hanjabaada. Sidaa daraaddeedna waxaan iska dhiga maray," bay tiri, "waxyaalaha xunxun ay dadku sheegayaan." Sidoo kale waxaa hadallada loo soo qoray ka mid ah gabadhaasi inay ku noqoto Bariga Dhexe oo ay ka timid asal ahaan, bay yidhaahdeen, balse gabadhan ayaa ku dhalatay dalka Sweden, waana gabadh muslimada. Waxay sheegtay Farax in markii ay sameynaysay wareysiga shirkadda Uppsala ee galbeedka Sweden ay diiday in ay markaasi gacanta u taagto ninkii, sidaa daraaddeedna ay madaxa ka salaantay, balse uusan ku qancin sidaasi, sidaa daraaddeedna uu shaqadii ugu diiday. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadaasha qiimaha leh, dalka Iran ayaa saraakiishiisa dhinaca militariga waxa ay soo bandhigeen markii ugu horeysay kuna dhawaaqeen qalab military oo casri ah oo Iran ay horumar ka gaadhay markii ugu horeysay. Waxaana ka mid ah diyaarado dagaal oo dalkaasi Iran ay samaysay oo kadib ay kusoo bandhigi doonto 22-ka bishan dhacdada military ay dooneyso, bandhiga military ay dooneyso inay ka dhacdo magaalada Tehran fagaarayaasheeda waaweyn. Iran ayaa waxay sheegtay in horumarinta gantaalaha Horumarinta diyaaradaha iyo horumarinta maraakiib dagaal oo toddobaadkan oo dhan dabrid ku sameynayay gacanka Hormus, dhammaantood hadda farta laga wada gooyey, waxaana ay sheegeen inay gaadhay horumar ku saabsan isku filnaansho dhinaca hub soo saarista ah iyo weliba gantaalada waaweyn. Diyaaradan cusub ee ah nooca dagaalka ee dalkaasi Iiraan lagu hagaajiyey ayaa noqonaysa abid diyaaradii ugu horeysay ee Iiraaniyiintu ay samaystaan ee ah diyaarad aan ahayn kuwa droniska ah, iyadoo horey ay Iiraan hodan oga ahayd inay soo saarto diyaaradahan cuduwadin, balse haatan ay tahay diyaarad xoogan oo isugu jirta baa layidhi diyaarado gantaalo waaweyn tuuri karta iyo kuwa ciidamada daabuli karta, waxaana loo bixiyey Qaxar 313. Dowladda Iran waxay intaasi ku dartay in ay xoojinayso militarigeeda, gaar ahaan waxay sheegeen in qalabka militariga haatan ay soo saartay iyo gantaalaha casriga ah ee diyaaradda ka dhici doona dhammaantood ay yihiin kuwo dhulkooda, dhulka gudihiisa ama dalkooda hooye lagu sameeyey, sida ay warka qoraalka ay ku sheegeen saraakiisha sarsare ee dalkaasi Iran. Taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Iran, General Caamir Xatami, ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka Faris in dalkiisa uu gaadhay waxa uu ugu yeedhay horumar bilow ah, islamarkaana ay haatan iyo wixii ka dambeeyay kor u qaadi doonaan isku filnaanshaha dhinaca awoodda military dhan kastaba ay noqotaba. Wuxuu sheegay in hay-adda qaranka ee loo yaqaano NDI ay soo bandhigi doonto qalabkaasi marka la gaadho, buu yiri, maalinta loo yaqaano maalinta difaaca qaranka oo ku beegan 22-ka bisha Agost, oo halkaasi ay qalabka military ee dowladda soo saartay ay ku jiraan diyaaraduhu lagu soo bandhigi doono. Wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu uusan cidnaba oga gamba doonin, buu yidhi, in aan xoojino, buu yidhi, qalabka military. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Iran oo la yidhaahdo isagana Admiral Xuseen Khansadi ayaa wuxuu sheegay in dabridkii kusoo gabagaboobay gacanka Hormus iyo badda gacanka Persianka uu kusoo dhamaaday wuxuu ugu yeedhay guul kagana soo falaxashay, ayuu yidhi, in fariin loo diro cadow kasta oo ku tooqa in uu Iran tallaabo ka qaadayo ay ku jirta, wuli, Israa'iil iyo Maraykanku. Wuxuuna sheegay in dabridkaasi lagu soo bandhigay gantaalo culus oo dhulka oo badda hoosteeda mara iyo maraakiib dagaal oo ah kuwo gujis isugu jira, kuwo markaasi ay ka daataan ciidamada iyo qalabka military. Jenaraal Khansadi wuxuu ka digay in dalka si Iran uu ku jiro wuxuu ugu yeedhay difaacul nafsi khasab ku ah inay iska celiyaan wuxuu ugu yeedhay cid kasta oo kusoo, wuxuu yidhi, daqaqanta. Wuxuuna sheegay in dalkiisu uu diyaariyey in heegan la geliyo dhammaan ciidamada loo yaqaano ilaalada kacaanka islaamiga ah. Wuxuu sheegay sidoo kale in dhowaan Iran ay horumari doonto ciidamada ama xoojin doonto ciidamada badda ka jooga oo horey u ahaa kuwo kooban, balse kor loo qaadi doono. Dalka Iran ayaa sidoo kale waxay warka qoraalka ay soo saartay wasaaradda difaacu ay ku sheegtay in ka sokow diyaaradahan iyo gantaalada ku saabsan casriga ah ee ku saabsan, baa layidhi, horumarinta la horumari doono, baa layidhi, sidoo kale ciidamada badda iyo ciidamada cirka kor loo qaadi doono. Waxaana la aaminsan yahay in Israa'iil ay mar walba kaga horeyso dalalka kale ee Bariga Dhexe xagga cirka, taasoo haatan Iran ka dhigaysa inay tartan xoogan dhinacaasi ay ka gashay. Israa'iil ayaa isugu yeedha inay yihiin dalka ugu ballaaran ee ciidanka cirka leh kolka ay timaado wadamada Bariga Dhexe ku yaala, waxayna haysataa oo ay mar walba heshaa qalabka iyo diyaaradaha ugu dambeeya ee dalka Mareykanka lagu soo hagaajiyo iyo weliba qalabka military ee nooc walba leh. Waana dalka keliya Bariga Dhexe ku yaala ee lagu hubo inuu hub nuclear uu haysto oo ah hubka sida weyn xukumaada. Dabadaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda goordhow iyo daqiiqadaha soo socda.